بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, wasiirka tiknolojiyadda, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenada waxbarashada, caafimaadka iyo warfaafinta, maayarada degmooyinka oo inagala joogo maayarka degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera, guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobollada, hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay oo halkan iyagu ay nala joogaan, ilaa sideed hay-adood oo caalami ah iyo ugu yaraan toddoba hay-adood oo maxalli ah, marti sharafta kale, Marwa Adna Aadan oo iyaduna role model u ah hablihii halkan laga sheegayey, dhammaantiin martida joogta jaamacadaha, maasha Allah, jaamacadaha halkan lala jooga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maanta halka waxaynu joognaayey waa shirweyne qaran oo loogu talagalay in lagaga hadlo horumarinta farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu sii wada joogi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa labada maalmood ee soo socda. Maanta waxay inoo ahayd ibafurkii ama maalintii furitaanka, oo aanu aad iyo aad uga mahadnaqayno dhammaan dadka ka soo qayb galay, gaar ahaan madaxda sare ee ka socota xukuumadda, oo ay taasi caddayn u tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyadda ama mudnaanta ay siinayso waxbarashada, si gaar ah farsamada gacanta. Farsamada gacantu waxay ahayd wax waddankeenna ka soo shaqaynayey ilaa waqtigii dowladihii hore ee isku jiri jiray. Kadibna markii aynu dib xornimadeenna ula soo noqonnay, waxaa marka hore inoo bilaabantay waxbarashadii asaasiga ahayd ama waxbarashada ordinary-ga la yidhaahdo ama caadiga ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacada aynu gaadhnay. Waxbarashada farsamada gacantu waxay inoo bilaabantay markii ugu horreysay 2005, 2006. Dugsigii ugu horreeyey farsamo gacmeed waxaa laga aasaasay magaalada Hargeysa, waxaa ku xigay kii Jarmalka la odhanayay magaalada Burco ku yaalay, waxaana soo raacay dugsiyo maanta ilaa 52 dugsiya oo iskugu jira dugsiyo bixiya farsamada gacanta ee wakhtiga dheer iyo wakhtiga gaabanba iskugu jira ayaa sidoo kale iyaguna inoo jira. Farsamada gacantu waxay leedahay heerar kala duwan oo ilaa sideed heer ah. Sideedeedaa heer waxay ku kala maajgaraysan yihiin ama ay kala waajahan yihiin leveliska waxbarashadeenna caadiga ah. Waxay leedahay ugu yaraan saddex level oo hoose oo level 1, 2, 3 la yidhaahdo, oo loogu talagalay inaynu ku soo saarno dadka technicianska ah ee suuqa inooga shaqaynaya ee farsamo yaqaanka ah. Saddexdaa levelba waynu soo saarnaa. Waxaa kaloo aynu soo saarnaa levelka diplomka la yidhahdo ama level 4-ka, oo qaar ka mida dugsiyadii maanta capacitygeeda lahaa ay soo saarayeen ay halkan inoo joogaan. Levelka diplomka markuu soo gaadho farsamo yaqaanku, waxa iskugu biiro farsamo yaqaannimo iyo macallinnimo labadiiba inuu samayn karo, laakiin inta uu farsamo yaqaannimada ku jiro saddexda level ee hoose waxa uu ku jirayaa un level 1, 2, 3 technician ayuu ahaanayaa. Intaa marka lasoo dhaafo, levelka ama heerka shanaad iyo ka lixaadi waxay waafaqsan yihiin degree. Waddankeenna meel lagu soo saaro leveliskaasi ilaa hadda ma jiraan, laakiin waxaanu u raadinay ka wasaarad ahaan inaannu uga helno waddamada deriskeenna. Waddankii ugu horreeyey ee labada jeer ina siiyeyna waa waddanka Etoobiya, oo horena inoo siiyey arday 100 ku dhow, maantana ina siiyey arday ilaa 250 isugu jira qaybta long termka la yidhaahdo iyo qaybta short termka la yidhaahdo, oo qaybtoodii ugu horreysay ay haddii Ilaahay dhahdo aan rajaynayno inay bishan baxaan. Wasiir ku-xigeenka faahfaahinta idin siin doona haddii Ilaahay dhahdo. Waxyaabaha caddaynaya inay dhallinyaradeenii perceptionkoogii iyo uu isbedelayo caqliyaadkoogii waxa kuu caddaynaya, sanad walba waxaa layna siiyaa scholarship baa layna siiyaa ama deeq waxbarasho ayaa lana siiyaa. Sanadada qaar waxaa dhacaysay in intoo la waayo cadadkii layna siiyey xayeysiiska dib loogu celiyo oo dib loogu celiyo oo dib loogu celiyo. Maantana waxay maraysaa, iyadoo waxaa layna siiyey ay tahay 250 arday oo farsamo khaasa ah, in ilaa tuulooyinkii iyo meelihii uu dugsi sare uunu ku yaalay ay ardaydii ka soo dalbanayaan, oo ardayda soo dalbanaysaay ilaa 5000, 6000 oo arday ay maanta ka badan yihiin, ay leeyihiin waxaanu baranaynaa farsamada gacanta ayaanu qaadanaynaa, scholarshipkaasina uu yahay full scholarship.
Leveliska kuwa ku xigaana waa level 7-ka oo masterska u dhigma iyo level 8-ka oo PhD ah. Targetka qaranka inaan soo saarno sanad walba gudaha aan ka soo saarno dadka technicianskaasi waxa weeye calaa sanad inaan soo saarno 5000 oo arday oo bartay xirfadaha kala duwan, iyadoo qorshahana ay inoogu jirto inaan sanadada soo socota ama 5ta sano ee hadda sanadkan ka bilaabmaya inaan gaadhsiino 10,000 oo arday, lianno mar walba waxaad arkaysaan in waddankeennii dhallinyaradeenniina bilaa camal ay yihiin, dad kale oo farsamo yaqaana ahina ay noo soo shaqo tegayaan. Marka xirfad la'aan baa keenaysa in shaqayara'aantii dhallinyaradu ay timaado. Innaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan dugsiyada badino, dhallinyartana xirfado la siiyo. Waxaa inoo diyaara hadda ilaa 10 xirfadood oo kuwa long termka la idhaahdo ama ilaa diploma levelka gaadhsiisan, iyo 16 xirfadood oo kuwa short termka la idhahdo. Waa inta aan maca curriculumkoogii ama manhajkoogii aan hayno. Inta kale ee manhaj dhammaystiran aan weli loo haynin laakiin aanu outline uga dhignayna waa ilaa tiro ilaa dhowr iyo toban xirfadood oo kala duwan ah weeye. Wasaaradaha nala shaqeeya maanta, nasiib wanaag, waxay nala joogaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta, oo iyadu mar walba ah wasaaradda soo ogaata suuqa baahidiisa. Iyagaa soo baadha xirfad nooceeya suuqeena looga baahan yahay, dabeetana reportka markay inoo soo gudbiyaan ayaan annaguna diyaarinaa manhajkii, macallinkii, materialkii, equipmentkii, wixii lagu tababarayay. Labadeeda wasaaradood waa labada wasaaradood iska kaashado farsamada gacanta, laakiin waxaa jira wasaarado sidoodaba farsamo ah oo ay ka mid tahay Wasaaradda Tiknolojiyadda oo Wasiir Cabdiweli nagala joogo, ay ka mid tahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo maxaa la dhahdaa xoolaha, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Guryeynta iyo Jidadka, Wasaaradda Tamarta, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Maalgashiga oo ay nagala joogo wasiirkii maalgashigu, oo iyaduna ah ardaydu marka ay soo dhammeeyaan xirfadaha ay baranayaan intooda badan maalgelin baa loo sameeyaa si ay markaa ay ardaydaasi u helaan suuq fiican oo ay wax ku iibin karaan, ay iyaguna qaybtaa nagala shaqeeyaan. Waxa sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladaha hoose oo uu inagala joogo Maayer Amiin Maxamed Amiin Gibiley, oo iyaguna naga caawiya qaybtaas, si gaar ah nooga caawiya marka ardayda maalgelinta loo sameeyo shuruucdii iyo waxyaabihii ku xidhnaay oo dhan inay noo fududeeyaan, leanno ardaygan maalgelinta loo samaynayo, maalgelinta waxaa looga keenay waddamo shisheeye iyo hay'adaha inoo keenay, contributionkii waddankeenna oo maqnaa ayay iyaguna qaybtaa buuxiyaan. Waxa kaloo si gaara aan ugu ammaanayaa inuu yahay maayarkii ugu horreeyey ee dugsi farsamo gacmeed waddankeenna isagu ka hirgeliyey degmada Gabiley. Maayarka waxaan rajaynaya in sacabka aad u tuntaan. Dadka aan wada shaqaynta leenahay waan soo gebagabaynayaa. Xidhiidhka aanu leenahay waxaa ka mid ah kuliyadaha farsamada gacanta ee dalka Itoobiya ku yaala, oo ay ka mid tahay kuliyadda la yidhahdo Federal Technical Institute oo ah ta imika scholarshipka ugu badan ina siisay, tu kale oo la yidhaahdo Tagbare Technical Polytechnic Institute iyo General Wingate Polytechnic Institute iyadana tu la yidhaahdo. Intaasiba waxay ka tirsan yihiin kuwa aanu regionally wada shaqayno ama institutionska aan wada shaqayno. Caqabadaha ugu waaweyn aan haysto waxaa ka mid ah macallimiinta farsamada gacanta oo aad inoogu yar, iyo sidoo kale maalgelintii farsamada gacanta loogu talagalay, ama dhinaca qaranka ha ka timaado ama dhinaca privateka ha ka timaado ama dhinaca hay'adaha ay nooga timaado ama waddamada kale ayna caawiyo sida dowladda Jarmalku ay ka mid tahay oo iyadana maanta marti ay nagala joogaan. Maalgelinta loo samaynayo farsamada gacantu weli heerkii loo baahnaa ma gaadhsiisna, waa caqabadahana haysta. Haddii maalgelin fiican uu helana wuu u dhaqaaqayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaabaha qorshaha inoogu jiro waxaa ka mid ah in aanu accesska ama fidinta waxbarashada farsamada aanu fidinno. Iminka dugsiyada farsamada gacantee sare ee akaademiga ay waxay ku yaallaan oo keliya Burco, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, intaasay ku yaallaan. Magaalooyinka waaweyn ee kale, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorama, midkoodna ma laha dugsi sare. Qorshaha waxaa hadda inoogu jirtaa magaalooyinka waaweyn in haddii Ilaahay 5ta sanne ee soo socota oo sanadkan iminka inoo bilaabmaya ay laba dugsi ku jiraan inaannu haddii Ilaahay idhaahdo aanu dhisno, iyo hadaf guud oo heer qarana oo ah ardaydeennan markay soo baxaan intaynu mar walba scholarship u raadin lahayn inaynu helno jaamacad farsamo oo gudaha ah, oo ay qorshaha iyadana inoogu jirto 5ta sanne ee soo socda aynu samayno Somaliland National Polytechnic Institute, iyadana inaynu ka aasaasno mid ka mida gobollada haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu dambayn idiin soo dhaweynayaa ka wasaarad ahaan, ka farsamada gacanta ahaan, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada farsamada baratay iyo wasaaraddaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara gaara ugu mahadnaqayaa Majmac Kuwaiti, hay-adda ARC oo iyadu maanta martigeshiintan aan halkan ku fadhinno inoo samaysay, taasoo aan ku doorannay inay shirkeenna iyo waxa meesha ka socdaa ay iswaafaqaan, maadaama dugsigii ugu weynaa ee farsamada gacanta ee waddanka ku yaalay uu yahay kan aynu maanta joognaynu martida u nahay, farsamadiina ay madaxdu arkaan oo la arko, iskuulkiina aan ku qabanno. Kuwa dambena haddii Ilaahay idhaahdo iskuullada kale iyo gobollada kale ayaan ku qaban doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.